Maamul magacaabis habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Muqdisho, Juun 11, 2022. Guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare markuu arkay qodobka lixaad farqadda labaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo dhigaya in xafiiska habdhowrka Golaha Aqalka Sare uu ka kooban yahay habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa, markuu arkay qodobka lixaad farqadda saddexaad ee xeer hoosaadka Golaha Aqalka Sare oo xeerinaya in guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare uu magacaabo habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa isagoo la tashaday ku-xigeenadiisa, markuu la tashaday guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad ee Golaha Aqalka Sare, wuxuu guddoonsaday qodobada soo socda. Qodobka koowaad, magacaabista habdhowraha iyo ku-xigeenkiisa. Wuxuu xubnaha sharafta leh ee hoos ku xusan u magacaabay jagada mid kasta ku hor qoran. 1, Senator Zamzam Ibraahim Cali wuxuu magacaabay habdhowraha golaha. 2, Senator Fartuun Cabdulqaadir Faarax wuxuu magacaabay ku-xigeenka habdhowraha golaha. Qodobka labaad, dhammaystirka tallaabooyinka maamulka. Xogeyaha guud ee Golaha Aqalka Sare waxaa la farayaa inuu ka guto waajibaadka kaga aadan go'aankan maamul. Qodobka saddexaad, dhaqangalka go'aankan. Go'aankan wuxuu dhaqangelayaa marka uu saxiixo guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare uuna ansixiyo fadhiga guud ee Golaha Aqalka Sare. Waxaa saxiixay Senator Cabdi Xaashi Cabdulaahi, guddoomiyaha Golaha Aqalka Sare, Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Mahadsanid.